Uu naga hooseeyo, inkastoo dad badan uu qabay, dad badan uu laayay. Qofkii qof Daacish ahoo dadka dhiigooda banaystay u doodayo, hadda halkan soo korayo oo soo fariisanayana, dee waa mid asaga u daran. Dee maaqaan intuu isleeyahay reer aad ku eedaysid oo reer aad kaga faa'iidaysatid. Wariyeysa adiga hadalkaas kuu darnaanin, waana ka bax.
In uu dad badan oo caan ah oo dowladda ka mid ah, weliba membershipyada ugu waaweyn, walaa waa xogta aan Boosaaso sida tooska uga helayo, in uu siro badan oo dowladda ka mida ninkan uu qarxiyey ee tiimka madaxweynaha hadda meesha fadhiya ee horjoogaha xaafadana uu arrintan ka dambeeyey. Annagu dhihi mayno gacantiisu ku dilay, laakiin tiimkiisa waxaan qorsha weeye socda inuu tiimkiisa dileen. Taladan waa talo la wada wadaagay. Ninkana arrimo badan buu kashifay. Wuxuu yidhi kolba waan dhimanayaaye, haddaan dhimanayana aan si fiican u dhinto, ee runtaan sheegayaayo xabad qarin maayo. Ninkan wuu ogaa inuu dhimanayo maalin un, maalintay doontaba ha noqotay. Xafiiskani iska sheeko iyo hadal bay ahayd iyo kuturi kuteen. Marka Laahoor wuu ogaa inuu dhimanayo. Marka wuxuu yidhi haddaba haddaan meel soo fadhiisanayo xabad ma qarinayo. Odaga jirdil badanna waa ku dhaceen. Maxaa la yidhaahdaa, jirkiisa dhan waxa weeye wada nabar, yacni mar kastoo war laga rabo. Isna wuxuu yidhi war waxaad doontaan sameeye, kolba maalin waa ku xukumanahay dil inaan dhimanayo. Marka waxaan sheegayaa buu yidhi in aan idinka iyo intii aan war hayo si saxa ma idinku warramaa. Marka wixii baa lagu heshiin waayey. Sheekada waxaa la rabay laba reerood in laga dhigo argixisada iyo waxaas oo reer bari ah. Ila meeshaan tooka bitoka weye sheekada, annaga waa naga soo wareegtay, reero hore waa ka soo wareegtay. Marka waa toka bitoko musba soo xulay. Marka laakiin dowladdu waxay ilowsan tahay Laahoor inuu ehel lahaa. Laahoor waxay ilowsan tahay inuu dadkiisa la xiriiri jiray oo u warrami jiray oo lala hadalsiin jiray. Laahoor wax kasta waa sheegay waxa ku soo socda. Xataa waxaan maqlay walaa qolyo ehelkiisa ah oo waxay leeyihiin ninkani wuu ogaa inuu dhimanayo oo waa loo sheegay in la dilaya hadduusan dee kiiska hal meel u weecin oo labada meelee loo baahan yahay bartilmaameedka ah. Marka soo hoobo, soo hoobo, yaa isgaaray. Dowladdaa ka dambeysay, tiimka dowladdaana ka dambeeyey. Waana yaan adigu lagu sheegi maayo, aan sheegin. Sheekadan hordhac bay ahayd, laga baqayo in Laahoor uu wax badan sheegayo. Wabilahi tawfiiq. Aayadaydi waa dhiibtay, ha dhaqlayso.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Qaali. Nin horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta Lahoor muslim buu ahaa, mar kastana waa dhiman lahaa, mar kastana waa dhiman lahaa. 2021-dii mise 22-dii baa dil toogashaa lagu xukumay, isagoo maqana la xukumay. Lahoorna sida saxda ah markuuse soo dhiibay, waxaa la wareegtay dowladda, waxaa la geeyey xerada BNBF ta, qol gaara loo sameeyey, askari gaara loo sameeyey. Intaana waxa loogu sameynaya waxay ahayd ninkani Al-Shabaab buu soo noqday, waa kasoo diga rogtay, Daacish buu soo noqday. Waraysigiisii saxda ahaa iyo falalkiisii waxay kusoo dhammaadeen oo kusoo afjarmeen dowladda iyo Imaaraadka, sida uu sheegay hadaaye ninka la yidhahdo Waadhiyahan. Marka maadaama saa kusoo afjarantay, dee haddii warkan la baahiyo.
Walaale, raalli ahaw isaqa, waxaana markhaanti ka ah sababaha xabsiyada magaalada loogu xidhi waayo xerada loo geeyey siida.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ninkani warbixinta hadduu dhiibo, dee waxa dhici lahaa fashil weyn baa dhici lahaa. Sidaa darteed
Uu naga hooseeyo, inkastoo dad badan uu qabay, dad badan uu laayay. Qofkii qof Daacish ahoo dadka dhiigooda banaystay u doodayo, hadda halkan soo korayo oo soo fariisanayana, dee waa mid asaga u daran. Dee maaqaan intuu isleeyahay reer aad ku eedaysid oo reer aad kaga faa'iidaysatid. Wariyeysa adiga hadalkaas kuu darnaanin, waana ka bax hadal.
Saacadihii la cabaadi jiray baa la gaadhay, sooma?
Sug, sug, hawar yar ku ruqaansade.
Ninkan waxaan siri waa furkacaag baan siri, furkacaag.
Sug, salaad maqrib. War bal suga, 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 suga.
Waxyar qaali. Qaali, waxyar qaali hadalkiisii, waxyar.
Anoo tasbiix baan bay wadaaye, ka beer, ka bayra, ka bayra.
Qaali u daaye, qaali u daaye.
Ka bayra iyo
Qaali baa wadatay, daaye.
War waxaan annaguna warka ku haynaa in ninkan uu dad badan oo caan ah oo dowladda ka mid ah, weliba membershipyada ugu waaweyn, wallahi waa xogta aan Boosaaso sida tooska uga helayo, in uu siro badan oo dowladda ka mida ninkan uu qarxiyey ee tiimka madaxweynaha hadda meesha fadhiya ee horjoogaha xaafadana uu arrintan ka dambeeyey. Annagu dhihi mayno gacantiisu ku dilay, laakiin tiimkiisa waxaan qorsha weeye socda inuu tiimkiisa dileen.
Taladan waa talo la wada wadaagay. Ninkana arrimo badan buu kashifay. Wuxuu yidhi kolba waan dhimanayaaye, haddaan dhimanayana aan si fiican u dhinto, ee runtaan sheegayaayo xabad qarin maayo. Ninkan wuu ogaa inuu dhimanayo maalin un, maalintay doontaba ha noqotay. Cafiskani iska sheeko iyo hadal bay ahayd iyo kuturi kuteen. Marka Laahoor wuu ogaa inuu dhimanayo. Marka wuxuu yidhi haddaba haddaan meel soo fadhiisanayo xabad ma qarinayo. Odaga jirdil badanna waa ku dhaceen. Maxaa la yidhaahdaa, jirkiisa dhan waxa weeye wada nabar, yacni mar kastoo war laga rabo. Isna wuxuu yidhi war waxaad doontaan sameeya, kolba maalin waa ku xukumanahay dil inaan dhimanayo. Marka waxaan sheegayaa buu yidhi in aan idinka iyo intii aan war hayo si saxa ma idinku warramaa. Marka wixii baa lagu heshiin waayey. Sheekada waxaa la rabay laba reerood in laga dhigo argagixisada iyo waxaas oo reer bari ah. Ilaa meeshaan tooka bitoka weeye sheekada, annaga waa naga soo wareegtay, reero hore waa ka soo wareegtay. Marka waa toka bitoka musma soo xulay. Marka laakiin dowladdu waxay ilowsan tahay Laahoor inuu ehel lahaa. Laahoor waxay ilowsan tahay inuu dadkiisa la xiriiri jiray oo u warrami jiray oo lala hadalsiin jiray. Laahoor wax kasta waa sheegay waxa ku soo socda. Xataa waxaan maqlay walaahi qolyaha ehelkiisa ah oo waxay leeyihiin ninkani wuu ogaa inuu dhimanayo oo waa loo sheegay in la dilayo hadduusan dee kiiska hal meel u weecin oo labada meel ee loo baahan yahay bartilmaameedka ah. Marka soo hoobo, soo hoobo, yaa isgaaray. Dowladdaa ka dambeysay, tiimka dowladdaana ka dambeeyey. Waana yaan adigu lagu sheegi maayo, aan sheegin. Sheekadan hordhac bay ahayd, laga baqayo in Laahoor uu wax badan sheegayo. Wabilahi tawfiiq. Aayadaydii waa dhiibtay, ha dhaqlayso.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay qaali. Nin horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta Lahore muslim buu ahaa.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada
Mar kastana waa dhiman lahaa, mar kastana waa dhiman lahaa. 2021-dii mise 22-dii baa dil toogashaa lagu xukumay, isagoo maqana la xukumay. Lahoorna sida saxda ah markuu isa soo dhiibay, waxaa la wareegtay dowladda, waxaa la geeyey xerada BMBF ta, qol gaara loo sameeyey, askari gaara loo sameeyey. Intaana waxa loogu sameynaya waxay ahayd ninkani Al-Shabaab buu soo noqday, waa kasoo diga rogtay, Daacish buu soo noqday. Waraysigiisii saxda ahaa iyo falalkiisii waxay kusoo dhammaadeen oo kusoo afjarmeen dowladda iyo Imaaraadka, sida uu sheegay hadaaye ninka la yidhahdo Ugaadhyahan. Marka maadaama saa kusoo afjarantay, dee haddii warkan la baahiyo ninkana la waraysto.
Walaale raalli Ahaw Isaaqa, waxaana markhaanti ka ah sababaha xabsiyada magaalada loogu xidhi waayo xerada loo geeyey siida.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ninkani warbixinta hadduu dhiibo, dee waxaa dhici lahaa fashil weyn baa dhici lahaa. Sidaa darteed waa laga faa'iidaystay warbixintii, in kooban baa ka dhigaysatay, dabadeedna waxa weeye si tartiib ah waa loo dilay. Ama ha la dilo, koronto ha lagu dilo, ama irbad suna ha la siiyo, ama raashinka ha loo sumeeyo. Marka kolley iyo kolley saasay kusoo afjarantay. Waxaan caddayn u ah markuu dhintay, waxaan la hadlay rag xerada ku jira. Waa ka xumaa inaan hadalka idhaahdo, laakiin waa dhahaya. Waxaa qaatay ciidanka madaxtooyada qaatay, lama baadhin, CID lama marin, cisbitaal lama geyn, ciidanka madaxtooyada qaatay, toos bayna u aaseen. Marka ninkani warbixin xasaasiya buu dhiibay. Shabaab buu kasoo mid ahaa, Daacish buu kasoo mid ahaa, waa kasoo diga rogtay Shabaab, Daacish buu usoo wareegay. Xog xasaasiya buu hayay bilow ilaa dhammaad. Markii Daacish Qandala qabsadeen, kasoo wareegeen, buurahan ku tarmaayeen, alaabaha iyo ukumaha dhiganayeen.
Oo waxaad leedahay meydkiisa xataa cusbitaal lama marin baadhitaan wuxuu u dhintay, soo maha?
Xog Ma la marin. Ciidanka madaxtooyada toos u qaatay, iyagana aasay markaas. Marka ninkani wuxuu ahaa nin xasaasi ah, saa darteed lama ogolayn in xogtiisi bannaanka u baxdo. Marka waa idin salaamaya.
Xogta dhabta anaa haya, waan salaamayaa. Waa generaalkii wey, salaamullah. Horta Lahore waxaanu sugaynay in xogtii naloo sheego oo ciddii dishayna la sheego, laakiin maysa dhicin. Ninka odagaa waa la qariyay, laakiin xogta dhabtaa baan inii sheegayay. Ciddii dishay anaa caddaynaya. Ninkan waxaa la wareegay Cabdirabbi nin la dhaho oo bah Dhulbahantaa oo madaxweynuhu adeeru yahay oo ah agaasimaha Saarsoomta ciidamada BMBF. Ninkan wuxuu ku xirnaa kuteedhar, looma ogolan inay ciidamadu u tagaan. Waxaa u tegi jiray shakhsiyaadka gaarka ah ee baa loo xil saaray, shakhsiyaad gaar ah baa ninkan waxa weeye hadday waraysi noqoto iyo haddii kaleba waxa weeye shakhsiyaad lagu aamina ahaa. Marka arrinka khaarijinta waxaa ka dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii Puntland. Ninkaana waa la khaarijiyey, Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Marka.
Waxa weeye, Puntland waa ognahay xaaladda ka jirta. Shacabkii waxaa la rabaa in laga qanciyo ninkan dilistiisa, loona sheegay ninkan in la dilay, siyaabihii loo dilay. Laakiin hadda waxay isku daysaa dowladdu inay shakhsigan qariso